Khilaafka arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa haddana u muuqda inuu soo labakacleeyey, iyadoo xubnaha mucaaradka laftooduna ay ku kala jabeen xubnaha guddida doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba arrimo la xidhiidha khilaafka halkaasi ka taagan iyo doorashada Soomaaliya guud ahaan ayaa waxaan ka wareysanaya Danjire Caalin oo isagu ku sugan caasimadda waddanka Finland ee Helsinki. Danjire Maxamed Caalin, kusoo dhowow Saab TV. Bal marka hore, sidee bay kuula muuqataa in loo samayn karo guddi doorasho oo muddo 60 maalmooda ku qaban kara doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada Soomaaliya?
Weriye Axmed, oo saad la socotid, 2018-kii ilaa hadda khilaafka tubta doorashooyinka ama heer maamul goboleed ama heer federaal khilaafyo badan baa jiray. Heshiiskii ugu dambeeyey Septemberna hadda waxaa laga joogaa muddo ku dhow ilaa 9 bilood. Xaaladda dalkuna waxa weeye waa dal la aado doorasho dadban oo ku dhisan qaab qabiil. Marka guddiga doorashada lasoo xulaya haddaanu constitution ku shaqayn karin, tirakoob codayn oo qof individual xuquuqda musharaxa aan la eegi karayn, waa in political looga heshiiyaa. Marka ilaa hadda waxaad moodaa madaxweyne xil ka dhammaaday iyo madaxda u taagan xilka madaxweyne ayaa is eeganaya. Marka waxaa ka horeeya in fursadda la siiyo musharaxiinta xildhibaanada ee iyagu keenay dooranaya madaxweynaha. Marka khilaafkaasaa, Axmed, oo hareeyey.
Marka maxaa, Caalin, sabab u ah mar walba in mucaaradku ay ka biyadiidaan doorashada Soomaaliya mar kastoo ay u muuqato in heshiis la gaadhayo doorashada inay qabsoomayso?
Waxa weeye doorashooyinka Soomaaliya ee loo yaqaano doorashooyinka dadban ee mataqaanaa qabaa'ilada ka soo baxay ilaa 2009-kii oo 12-kii 2012-kii Xasan Sheekh lagu doortay, 2017-kii Farmaajo lagu doortay, caqabada may jirin. Markuu madaxweyne Farmaajo xilka yimid uu xilkii ka dhammaaday, wuxuu isku dayey in isagu inuu architect ama tub dowladnimo u gaara uu samaysto, isagoo Geeska Afrika ka soo maraya oo wadamadii laisku oran jiray Ethiopia, Eritrea. Marka cabsi ay musharaxiintu ka qabaan iyo wixii ka dhacay Hirshabeelle, wixii ka dhacay Galmudug, wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Kismaayo, cabsi gaaroo laga qabo iyo isaga oo mataqaanaa aaminsan inuu fursad kale helayo ayaa caqabad ku noqotay. Arrintaasaana taagan oo ah waa la kala shakiyey. Isaguna wuxuu yidhi markii ilaa uu labada sano isku dayey, 12-kii Abril ee saxaafadda la hadlay, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dalka sii hogaamiyo.
Waay, markaa iminka mucaaradkii waxay u muuqataa laftoodii inay ku kala jabeen oo qaarna ay taageereen oo ay bogaadiyeen guddidaasi ra-iisul wasaaruhu magacaabay, qaarna ay kasoo horjeedsadeen. Marka iyaga laftoodu sow tan kuma kala qaybsamayaan?
Ha, iyagu saddex group bay u kala baxeen. Group madaxweynihii hore, labadii madaxweyne hore iyo mataqaanaa Xasan Cali Khayr waxay leeyihiin maanta waxba ayaa la kala saarsaarin, bal mar uun doorashada ha la galo si aanu xildhibaanada ugu loobin garayno oo tartanku uu baxo. Group Cabdikariim Guuleed iyo Daahir ninka Sheekh Daahir ninka la yidhahda iyo iyagu waxay leeyihiin waa suurtagal oo reer wasaaraha haddii uu wax qabtay uu yidhi maamuladu ha soo magacaabaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, dowladda federaalku waxay reebatay iyada xaq u leh. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa keligii isagu istaagay oo yidhi suurtagal ma aha ilaa hadda in shaqaalihii dowladda iyo intelligencigii ay waddanka gacanta ku hayaan guddiga doorashooyinka. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo keligiis ah iyo labada group bay u kala jabeen musharaxiintii ku dhowaa 13-ka qof.
Maxamed Caalin, waxaad muddo dheer ka faalloonaysay siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida, si weynna waxaad ugu dhundalooshaa bal qaababka aad is leedahay xal ayay u noqon kartaa furdaaminta khilaafkan mar walba soo noqnoqonaya ee doorashada la xidhiidha. Adigu sidee baad u aragtaa xalka ka waayo aragnimo ahaan ee doorashada lagu qaban karaa marka ay noqoto Soomaaliya?
Haddii la rabo xalka siyaasadeed, waxaan u arkaa gobolkii koonfurta Soomaaliya laisku oran jiray inuu barnaamij siyaasadeed oo uu la yimaado, maadaama uu 75% uu yahay dhulka Jamhuuriyaddii Somali Republic, 25-na ay tahay Somaliland, in Somaliland arrinteeda kiis gaara laga dhigo, ay gobolladii koonfur la isku dhihi jiray inay institution doorasho oo cadaalada ay qabtaan.
Maxaa dhacay? Labadii madaxweyne hadda booska iska bedelay, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaba, waxay ku guulaysan waayeen. Dastuur baan la qori karayn, telekoob baan la samayn karayn, maxkamad dastuura la samayn karayn, heshiis siyaasiyeed baan la gaari karayn, ciidamaan la dhisi karayn, lacag baan la samayn karayn. Waxaa isku keenaya laba gacmood ayaa la doonayaa in wax lagu wada qaado, iyadoo aan gacmahaasi aan lagu cabiri karin gacan kasta intay qaado. Marka mushkiladda Somaliland inay koonfur iska ilowdo weeye, oo iyagu ay la yimaadaan dhaqan siyaasadeed oo marka hore ay ku mideynayaan gobolladan hadda federaalka qaatay. Arrintaasaa ugu fudud si ay dastuur u yeeshaan, siday processkii Somaliland martoo kale, si ay dastuur u yeeshaan. Marka Africa waad la socotay, Axmedow, laba dowladood baa kusoo biiray, Sudan iyo Eritrea. Heshiis dowladnimayna kusoo biireen. Etoobiya iyadaa Eritrea ogolaatay, Suudanna markii dagaalku dheeray Suudan baa ogolaatay. Marka dhowr jeerna idaacadaha waan ka sheegay, koonfurta Soomaaliya Somaliland uma baahna. Dhaqaale way haystaan, tirakoob dad way haystaan, beero way haystaan. Waa inay aaminaan khilaafka Somaliland iyo khilaafka koonfur layskuma dhex qasi karo. Marka waa in koonfur si 4.5 iyo doorasho dadba looga baxo, waa in koonfur la daweeyaa oo ay qaataan go'aan geesinimo leh. Marka mar kasta waxaa imanaysa haddana dowlado lacag keenayo, Khaliijka oo kalea lacag keenaya. Hadda labadii doorasho ugu dambeeyey dowladda Qatar baa keentay. Marka dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, gaar ahaan anigu waxaan aaminsanahay waxa la yahay reality policy, oo ah xaqiiqdu waxay kugu qasabto waa inaad yeeshaa. Waxa weeye hadday maanta la yidhahdo Tigree baa Etoobiya ka go'ay, waa suurtagal. Marka waa in la ogolaadaa in arrinta Somaliland meel la iska dhigo, koonfurna ee go'aan siyaasadeed oo barnaamij ah, 30 sano dagaal ka socdaa, waa inay go'aan siyaasadeed oo geesinimo la yimaadaan.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Danjire Maxamed Caalin oo caasimadda waddanka Finland ee Helsinki si toosa khadka Zoomka iga waramayey khilaafka doorashooyinka Soomaaliya oo u muuqday inuu soo cusboonaaday marka ay noqoto dhanka guddida doorashooyinka.